Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkii saaka Al-Shabaab ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, waxayna sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen magaaladaasi Ceeldheer. Ciidanku waxay jab culus gaarsiiyeen cadowga, ayagoona dilay in ka badan 30 xubnood oo Khawaarijta ka tirsan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay maxaabiis ay ku jiraan horjoogayaal caan ku ahaa dhibaataynta shacabka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Ayagoo laga hadlayay khasaarahan, waxay yidhaahdeen intii lagu guda jiray dagaalka lix askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku shiiday, halka 14 kalena dhaawacyo fudfudud soo gaaray, ayagoona difaacaya shacabka iyo qaranka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa hadda ku howlan howlgallo lagu baacsanayo firxadkii Khawaarijta si loo ciribtiro haraadiga ku dhumaalaysanaya nawaaxiga degmada Ceeldheer, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saaka weerar culus ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxayna weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhiya hareeraha magaalada Ceeldheer. Al-Shabaab waxay boggooda internetka goor hore faafiyeen inay saaka duulaan ku qaadeen degmada, islamarkaana ay ciidamadooda halkaasi ka dagaalamayaan. Waxay kaloo ay sheegeen in ay la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, islamarkaasina ay halkaasi ku dileen askar, balse ma jirta cid madax bannaan oo xaqiijisay wararka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxaa warbaahinta u sheegay in ay weli dagaal kula jiraan Al-Shabaab si ay gebi ahaanba uga saaraan magaalada Ceeldheer. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi magaalada Ceeldheer waxaa maanta Khawaarijta loogu dhigay cashar lama ilaabaan ah, iyadoona meydadka Khawaarijta ay ciidanka xoogga dalka ku laayeen dagaalka ay daadsan yihiin daafaha magaalada Ceeldheer. Qoraalkan ayaa lagu daabacay bogga telefishinka qaranka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Ceeldheer waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dib loogu saaray Al-Shabaab kadib guulufkii ballaarnaa 3da sano ka hor lagu qaaday Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee kuwa qabaa'ilka ayaa Ceeldheer qabsaday bishii Disembar sanadkii 2023-kii, markaas oo magaalooyin badan Al-Shabaab laga saaray.